Halkan waa goob lagu barto karinta cunooyinka kala duwan ee dalka iyo kuwa caalamka laga soo minguuriyey. Waxaa ka faa'iidaystay gabdho badan oo Soomaaliyeed. Idil Maxamed Cabdiraxmaan waa maamulaha xarunta tababarka iyo horumarinta qoyska ee Kaafiya. Waxay ii sharaxaysaa cunooyinka halkan laga barto karintooda iyo qaabka loo sameeyo.
Cunada waxay u baahan tahay markii lasoo kariyo hab oo presentation loogu sameynayo. Waxaa waaye qeyb walba oo cunada waxay u baahan tahay saxanka meesha laga dhigi lahaa qofka inuu yaqaano oo kale. Tusaale ahaan oo kale, haddadan jabaatigan aan sameynay iyo koostada waxay noqonayaan appetizer. Appetizer waxaa waaye cunooyinka cuntada waaweyn ee main course-ka la dhaho ka horkeeda la cunaa, appetite-kay fureysaa. So cunadaada waxaa qasab ah hal color ka badan inay ka kooban tahay si qurux cunada ee usoo baxdo. Sidoo kale centerka waxaa cunooyin gooni ahaa leh, geesaha waxaa leh cunooyin gooni ah. Macmacaanka oo kale markaa isticmaaleeno waxyaabo color isku jira inaan isticmaalno. Hadda waxaa kaloo isticmaaloonaa waxaa waaye mayonnaise. Dhadhanna wuu u sameynaya, sidoo kalena maxay ahayd quruxna wuu kugu sameynaa. Habkaasaa loo isticmaalaya
Waa gartay Idil, hadda waxaa miiskan inoogu sharaxan cunooyin kala duwan. Bal cunooyinkan faahfaahin naga sii.
Horta kow waxaa muhiim ah qofka cuntada uu cunayo waxay ka kooban tahay inuu yaqaano. Carbohydrate markii la dhahayo, cunooyinka sokorta iyo glucose laga helo energy-ga noo sameynayo waaye, iyo cunooyin la dhaho proteins laga helayo oo body building ka qayb qaataan qofka dhismaha jirkiisa, iyo cunooyin waxaa jiro oo minerals iyo vitamins sida qudaarta oo hadda koostada ujeedid. Waxyaaba anaga waxa u leenahay waaye dhaqan aan u leenahay. Jabaatigan hadda aa ujeedidna waxaa laga sameeyey qamadigeena caadiga ah iyo soor laisku daray. Waxyaaba anaga aa heesanoo dhaqanka u leenahay waa waxyaabaha ugu badan oo marka ardayda aa barnan waxaa ka mid ah wixii anaga aan haysana oo maxay ahayd noo soo baxayay in aan barno habkii maxay ahayd ugu quruxda badnaa, ugu fiicnaa in qofkan uu usoo bandhigi karo. Caalamka nagama cunto macaano, nagama cunto qurxano, kaliya waxaa lis dheeryahay habka cuntada loo soo bandhigi lahaa oo presentation food la dhaho, saxanka sida loo saari lahaa oo kale. Anagaana kasii dhadhan fiicanbo. Geedkan wuxuu ka sameysan yahay waxaa waaye maxlabaa la dhahaa, Turkida isticmaalaan. Waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa keeg oo la sameeyey iyo maxay ahayd maxlabada waxay ka sameysan tahay warangada oo baasha oo xalwada lagu sameeyo iyo chocolate iyo cream caramel, intaasaa laisku sameynaya. So marka keeg aa samaystid waxaa dhexda soo gelinaysaa maxay ahayd maxlabadaas, qaybtaas kalena waa soo qaadanaysaa. Kadibna maxay ahayd way ku diyaarsantahay. Waxaa u sameysanaysaa presentation habkaas. Waxaa la dhahaa cream waaye oo lagu sameeyo keegaga iyo wax walba oo macmacaan ah. Waxaa waaye powderkii iyo biyihii iyo caanihii oo qaboobaayo laisku qasaayo iyo colorkii wuxuu u sameynayay. Waxaan rabnaa inaan keegaas u isticmaalno.
Goobtan kaliya lagama barto cunno karin oo kaliya, waxa kale oo ay bixisaa barashada cilaanka, make upka iyo horumarinta qoyska. Gabdhahan ayaana tababar ka qaadanaya muddo 2 bilood ah. Rasmi waxa ay ka mid tahay gabdhaha macalimiinta ah ee xaruntan wax ka bara, gaar ahaan cilaanka ayay qaabilsan tahay, waxayna iiga sheekeynaysaa muddada ay gabadha doonayso inay barato cilaanka ay ku fahmi karto.
Meeshan waxaa la baranayo waa cilaan samaaha. Soo marka cilaanka kow markii la baranayana wuxuu u baahan yahay horta samir badan iyo dulqaad badan in la sameeyo oo waxyaabo badan. Dadka qaar waxay dhahaan wuu dhib badan yahay, ma baran kartid, wallahi cilaankan wuu adag yahay, laakiin wax dhib badan ma ahan. Khaasatan waa wax aad nafsadaada dad ka dhaadhicisa aad baran karto, wax lala dhashana ma jira adduunkan. Soo dadaalaabuu gaaraa. Marka ugu horeysa waxaan u sameynaa ardayda dhiirigelin. Dan markaan dhiirigelin u sameyno, dan aan u bilawnaa cashiradii inay bilaabaan. Markaas ardayga
Gartay, qaab noocee marka u dhiirigelisaan?
Qaab waxaan u dhiirigelinaa ardayga inaan ka dhaadhicino nafsiyadan inuu wax baran karo. Horta just inuu wax baran karo niyadiisa uu u sheego. Dan kadib ardayga haddaan u sheegno just inuu wax baran karo, aan dhahno practicadoo kale, markii cashirka la siiyo kale in practicada oo badiyo. Cilaanka waa practical. Practical hadaad bas maanta cashir haddoo qaato kale, ardaygii inuusan cashirka meel ku xoorin oo soo tuurin. Waxaan ku dadaalnaa just cashirka sabuuradda loo saaro inuu isla markii uu isku dayo inuu saaro oo sharaxi karo.
Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo isugu jiro kuwo xaasas ah iyo kuwo aan ahayn ayay xaruntan u tahay mid muhiim ah, maadaama lagu baranayo cunno karin, cilaansaarka, barbaarinta ubadka iyo horumarinta qoyska oo dhan.
Mar kale waxaan su-aal ah ujeedka ay halkan u aas-aaseen weydiiyey maamulaha goobtan, Idil Maxamed Cabdiraxmaan.
Walaahi number one waxaa igu dhiirigeliyay hooyaday macaan oo mar walba jecel horumarkeyga, oo wax walba oo aan dhaho waa sameynaya, waxay dhahdaa waa sameyn kartaa, sameey. Oo xitaa waxyaabaha qaar ee xaruntan markaa bilaabaya, qalabyada qaar ayadaa maxay ahayd lacagteeda isiisay oo soo gado, sameey, yeel saas. Yacni number one hooyaday waaye, kheyr Ilaah siiyo. Qofka labaad waxaa waaye xaajigayga oo mar walba asana i garab taagnaa oo kaalin weynna ka qaatay in maxay ahayd aan ka dhabeeyo himaladeyda iyo rajooyinkayga, iyo maxay ahayd asxaabteeda qaar.
Waa mahadsan tahay. Intii hawshan guda jirtay wax caqabadooyin miyaa kusoo wajahay?
Walaahi howl walba way leedahay caqabad. Caqabadda ugu muhiimsan waxaa waaye in dadka aa maxay ahayd howsha aa qabanaysid aa fahamsiisid inay waqti badan ay kugu qaadato. Taasaa ugu muhiimsaneyd. Laakiin alxamdulilah, waa rajeynaa bacd sanateen oo kale in si fiican loo fahmi doono in tahay arrintan arrin loo baahan yahay oo maxay ahayd baaxad weynna maxay ahayd dad badanna kaalin ay ka qaadan doonaan insha Allah.
Safiya Cismaan Cabdule, wararka Shabeelle, magaalada Muqdisho.